Xogo culus oo laga helay Mahad Cabaanshe oo diiday amar ka yimid taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani, xilli kala shaki xooggan uu soo kala dhex galay saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland iyo baaritaano lagu bilaabaya Mahad Cabaanshe. Wararkii ugu dambeeyey madaafiic culus oo lagu garaacay magaalada Muqdisho, khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay madaafiicdan culus. Xogo laga helay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda oo amray in qubuuraha Macalin Nuur meydadka laga saaro iyo qorshe culus ay ka wadaan dhulka qubuuraha uu ku yaallo. Cumar Cabdirashiid oo Garowe ka sheegay qorshe isaga iyo Cabdiweli Gaas ay ka wadaan Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa oo hor leh tababar usoo xirtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa taliyaha lagu magacaabo Mahad Cabaanshe oo diiday amar ka yimid taliyaha ciidamada maamulka Somaliland Nuux Taani. Amarkan ayaa ku soo aadaya xilli taliyaha lagu magacaabo Nuux Taani uu amray in Mahad Cabaanshe baaritaano lagu sameeyo saraakiil sarsare iyo ciidamo uu isaga amro ama hoos yimaada, sidoo kalena ay isku heyb yihiin oo ay u wada dhasheen beesha Dhulbaante ee sida weyn u degtaa gobolada SSC Khaatumo. Amarkan ka yimid taliyaha lagu magacaabo Nuux Taani ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ee waday baaritaan ku aadan kadib markii 26-kii bishii hore madaafiic culus lagu garaacay goob ay ku shirayeen, sidoo kalena istaraatiijiyad dagaal ay ku dejinayeen saraakiishii ugu sarreysay Somaliland, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen afar sargaal oo ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland. Sidoo kalena qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland ilaa iyo haatan qaarkood dhaawac ay u yaalaan Oog iyo sidoo kale magaalada Burco. Waxaana taasi ay keentay in Muuse Biixi uu amro in si deg dega loo baaro in madaafiicdaasi ay ka dambeeyaan saraakiil iyo ciidamo ka soo jeeda beesha Dhulbaante ee si gaara u hoos yimaada Mahad Cabaanshe ama ku heyba. Nuux Taani ayaa sheegay in madaafiicdaasi si gaara looga hagayay gudaha xerada Gooja Cadde, taasina ay ka dambeeyaan saraakiil iyo ciidamo ka mida Mahad Cabaanshe. Waxaana Mahad Cabaanshe lagu amray in saraakiishiisa baaritaan lagu bilaabo iyo qaar ka mid a ciidamadiisa. Waxaana gebi ahaanba uu ku gacan seeray Mahad Cabaanshe in uu fuliyo amarkii Nuux Taani, isagoo diiday in baaritaano lagu bilaabo saraakiisha iyo ciidamadiisa. Mahad Cabaanshe ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidamada ee isaga hoos yimaada ama ku heybta ah ay yihiin kuwii ugu badnaa ee u dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay maamulka Somaliland, isagoo sheegay in uusan aqbali karin in baaritaan lagu sameeyo saraakiishiisa. 26-kii bishii hore waxaa subaxnimo ee markaasi 26-kii bishaasi lagu garaacay madaafiic culus goob gaara oo ay ku shirayeen saraakiishii ugu sarreysay ciidamada Somaliland. Waxaana saraakiishaasi ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland oo ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa ka mid ah Dalaal oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa ka mid ah taliyo kale oo lagu magacaabo Cawaar iyo taliyaal kale oo ku geeriyooday madaafiicdaasi. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo dhaawac culusi uu ka soo gaaray 26-kii madaafiicdii lagu garaacay xerada Gooja Cadde, xilli halkaasi subax hore ay ku shirayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland, halkaasi oo lagu dejinayay istaraatiijiyad lagu soo weerari lahaa afarta barjiho magaalada Laascaanood. Waxaana xilligan wararku ay sheegayaan in khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland. Waxaa Nuux Taani iyo saraakiil kale ay aaminsan yihiin in ay ka dambeeyeen dad u dhashay beesha Dhulbaante, kuwaasi oo si gaara u hagay in saraakiishii Somaliland halkaasi lagu laayo. Dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro madaafiicda oo saaka lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Weerarkan hoobiyaasha loo adeegsaday ayaa waxaa lagu beegsaday degmooyinka Warta Nabadda, Xamar Jajab iyo Waaberi oo ku yaala bartamaha caasimadda.
Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaafiicdan ay geysteen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ka mid ah dadka ay waxyeeladu soo gaartay qoys deganaa degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka isgoyska Oto Oto, kadib markii uu ku dhacay mid ka mid ah hoobiyaasha lagu garaacay magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in guriga uu ku dhacay madfaca uu ku dhintay macalin dugsi qur-aan oo lagu magacaabi jiray Macalin Aweys iyo gabadhiisa Xaliimo Macalin Aweys. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay hooyada qoyska oo lagu magacaabo Naciime Maxamed Cabdi, gabar yar oo 6 jira laguna magacaabo Xaliimo Macalin Aweys Maadey, Isra Macalin Aweys iyo sidoo kale Maxamed Macalin Aweys. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan weerarka hoobiyaasha ee saaka waa berigii lagu garaacay degmooyinkan ka tirsan caasimadda Muqdisho. Bishii hore ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Muqdisho lagu garaacay madaafiic culus, inkastoo laamaha amniga ay soo qabteen hub iyo rag ku eedeysan weerarkaasi. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weeraro kala duwan ka fuliyeen gudaha caasimadda oo ay dowladdu dhigtay ciidamo suga amniga caasimadda. Dhanka kaleetana waxaa la helay xogaha cidda bixisay amarka in qubuuraha Macalin Nuur laga saaro meydadka iyo qorshe culus oo ay ka leeyihiin. Saddexdii maalmood ee tegay baraha bulshada ay Soomaalida ku wada xiriirto waxaa qabsaday muuqaalo iyo sawirro muujinaya xabaalo dib loo qodaya. Hadalhayn xooggan ayayna taasi ka abuurtay baraha bulshada. Dadka ayaa sheegay in lasoo wacay oo lagu amray in eheladooda ay ka saaraan qubuuraha Sheekh Macalin Nuur. Haddaba yaa dadka ku amray in qubuuraha ay meydadka eheladooda la baxaan? Allah u naxariistay Sheekh Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa u waqfay dhulkan uu ugu talagalay in meydka lagu aaso. Hase yeeshee waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in ehelada meydadkii qubuurahaasi ku aasnaa lagu amray inay la baxaan oo ay meel kale ku aastaan. Si arrintan aanu wax badan uga ogaano ayaa waxaan la xiriirnay Cabduqaadir Sheekh Macalin Nuur oo inoo sheegay in qoyskiisa aynu wax shaqaa ku lahayn arrintan. Qubuurahan waxaa 1980kii waqaf ka dhigay aabbo Sheekh Macalin Nuur Maxamed intii ay jirtay dowladdii hore. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa dhib ah kama jirin ilaa hadda muddo laga joogo 7 ilaa 8 bilood oo ay soo baxeen dad sheeganaya dhulka oo dadka ku amraya inay dadkooda kala baxaan qubuurahan. Kadib waxaa la dagaalay odayaal baan u dirnay, ayuu yidhi. Dowladda ayaana gaarsiinay, wax sharciyana uma haystaan, marka meeshii waa laga celin waayey, ayuu yidhi Cabduqaadir Sheekh Macalin Nuur. Muddo hadda 6 bilood laga joogo waxaa meesha ka dhacday arrin xun oo meesha la isugu tegay. Waraysiyo aan bixinay, dowladdana aan ka codsanay inay soo farageliso, marka waagaasi way hakadeen, laakiin hadda ayay haddana dib u soo bilaabeen oo marka habeenkii ayay qubuuraha fagayaan. Marka dadka ay intay soo wacaan ayay ku dhahayaan, qof walbow qabrigaaga kala bax qofka kugu aasnaa. Dadkan waa dad ee dhuumanaya oo diiday inay sharciga tagaan, waana la kulannay inaan dowladda isula tagnana waa ay naga diideen. Waxaana ku jira oday ka mid a dadkii bixiyey ee ka midka ahaa, waxaana uu leeyahay dhulka waan bixiyey, aabbo Macalin Nuur ayaana siiyey, balse wuu diiday inaan derbiga ku wareejino, mana sheegayo waxa uu rabo, sababtoo ah waxaa weydiiyey ma bixintii baad ka laabatay, ayuu yidhi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo booqday goobta uu ku yaala qubuuraha ayaa warbaahinta u sheegay in sharciga lala tiigsan doono cid kasta oo ku howlan burburinta iyo ka ganacsiga dhulka qubuuraha Macalin Nuur ee ku yaala deegaanka Garas Baaley, wuxuuna dadka deegaanka faray inay joojiyaan meydadka dib loo soo saarayo si meel kale loogu aaso. Hadalka guddoomiyaha waxaa soo dhoweeyey shacabka iyo sidoo kale qoyska Macalin ee Sheekh Nuur, gaar ahaan Cabduqaadir.